Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii toddobaad ee taxanaha Dabadeed Qofna Ma Hadhin. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana ku xigsii, gambaleelkana daaro si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada cusubi, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Mid inaga mid ah, mid inaga mid ah waa afar eray oo si joogto ah buuqoodu marba marka ka dambaysa uu ugu soo noqnoqonayay maskaxda kooxdan, fekerna ku abuurayay. Waa shan ruux oo ay cabsi degelaysatay. Waa shan ruux oo midibo ka kale isha la raacayo, kuwaas oo ay ku adag tahay inay qarsadaan dhibta haleeshay. Wax xamilaad ah markaas waxaa ku hadhay in yar oo uu mid waliba inta kale iskaga dhisayey. Wada sheekaysigii caadiga ahaana meesha uu ka baxay. Waxa ay noqdeen shan ruux oo isu cadow ah, ayna isku xidho hal dan oo ay wada wadaagaan oo ah inay nafahooda ilaashadaan. Si kedis ah ayay ugu muuqdeen inaanay aadamaba ahayn. Waxa ay ku sii siiqayeen dabciga dugaagga inay yeeshaan. Waxaa fadhiistay gariiqan Wargrave oo adhaxda dhiibinaya, jidhkiisuna ma uu xarakaynaynin, indhihiisuna way feejignaayeen oo aad bay u baraarugsanaayeen. Dambibaadhihii hore ee Blore waxa uu u muuqday ruux sirgaxan oo aan aadamaba la moodaynin. Waxa uu u soconayay sida butida, indhihiisuna casaan dartii dhiig ayay u ekaadeen. Wejigiisa nacasnimada ka muuqata darteedna waxa uu u ekaaday horor. Waxaa la moodayay dugaag haleelaya ugaadhii uu eryanayay. Philip Lombardkii iska baraadka la'aa dareenkiisii wuu kacay. Dhaganugeyl dartiina waxa uu gaadhay codka ugu hooseeya inuu maqlo. Waxa uu u soconayay si fudud isaga oo dheeraynaya, jidhkiisuna waxa uu noqday mid bilicsan oo debecsan. Waxa uu badiyey dhoolla-caddaynta isaga oo ilkaha si wanaagsan u faydaya. Vera Claythorne waxay u muuqatay ruux aad u deggan. Inta badan waxa ay ku fadhiisataa kursigeeda, indhaheedana samada ayay ku dheegagaan. Waxaa la moodaa inay mar kasta wareersan tahay. Halka Armstrong xamilaadiisii isaga ay marayso heer aad u hooseysa. Jidhkiisu wuu dubaaxinayaa, gacmihiisuna way gariirayaan. Sigaar ayuu dabada isu qabtay oo qiijinaya uun. Isla marka uu shidana wuu bakhtiinayaa. Waxa uu u muuqday dadka kale inuu ka deganaansho yar yahay isagu. Marba sida daadka ayuu hadal cadho keentay ah u butaacayay isaga oo leh, waa inaynaan isdhiganin oo aynu waxuun samaynaa. Waa inay jiraan wax aynu samayn karnaa. Waa hubaal. Waa hubaal oo way jiraan wax aynu samayn karaynaa. Maxaad ka qabtaan haddii aynu dab ka oogno dibadda? Blore ayaa ugu yidhi si culus, ma cimilada sidan ah? Markaana roob ayaa soo daatay. Duufaantiina waxa ay soo bilowday dabaylo xoog leh. Dhawaqa roobka ee murugada ku kicinayaana wuu waali gaadhay. Dhammaantood waxa ay fadhiyeen qolka fadhiga. Waxa ayna isla fahmeen iyaga oo aan wada hadlin in ruuxa fasax u baahdaa uu keligii tago, afarta kalena ay halkan kusii sugaan inta uu soo laabanayo. Qadadii waxa la keenay xilligeedii, balse caadooyinkii lala qabsaday ma aha. Shantiiba iyaga oo wada socda ayay aadeen kijinkii. Khasnadii cuntadana waxa ay ka heleen cunto badan oo moorsan. Iyaga oo taagtaagan ayay daasadihii moorka ka jareen oo miiska kijinka hareerihiisa ku cuneen. Kadib hal mar ayay sidii xayn adhi ah u wada dhaqaaqeen iyaga oo ku laabanaya qolkii fadhiga si ay u fadhiistaan oo midkoodba ka kale isha ugu hayo. Markii ay saacaddu shantii gaadhay ayay wada boodeen. Vera ayaa tidhi, qof shaah doonaya ma idinku jiraa? Xoogaa ayaa la yaraa aamusay. Blore ayaa haddana ku yidhi, haa fadlan. Vera way hinqatay iyada oo leh, waan tegayaa oo shaah ayaan soo diyaarinayaa, intiina kale waad sii joogi kartaan. Gariiqaankii ayaa si dabacsan ugu yidhi, waxaan aaminsanahay inay habboon tahay inaannu ku raacno oo ku kor joogtayno inta aad shaaha diyaarinayso, qaalidaydiyey. Intay indhaha ku gubtay ayay si ku jees-jees leh ugu qosashay oo ku tidhi, dabcan sidaas ayaad doorbidaysaan. Shantiiba waxay aadeen kijinkii, shaahina waa la diyaariyey. Markaas ayay Vera iyo Blore cabbeen, intii kalena khamri ayay cabbeen. Waxa ay furteen dhalo cusub. Markaasuu Wargrave xanshaashuqay isaga oo sida yaxaaska u dhoola caddaynaya, waa inaynu wada digtoonaanaa oo aynu aad u digtoonaanaa. Kadib qolkii fadhiga ayay ku soo laabteen. Inkasta uu xilligu xagaa ahaa, haddana qolka waxaa qabsaday mugdi. Lombard ayaa nalka daaray, balse guluubadii way bixi waayeen. Lombard waxa uu yidhi, dabcan leydh ma baxayo, waayo lama shidin hijiinkii leydhka maanta oo Rogerskii daari jiray ayaa meesha ka baxay. Wargrave waxa uu yidhi, khasnadda cuntada waxaa ku jira shamacyo, aniga ayaa ku soo arkay oo waynu iftiimin karnaa. Lombard ayaa baxay, intii kalena way fadhiisteen iyaga oo is ilaalinaya. Kadib wuu soo laabtay isaga oo sita shamacyo iyo sixniyo yaryar. Shan shamac ayaa la shiday oo qolka hareerihiisa la dhigay. Saacaddu markaas waxa ay ahayd 6dii oo rubcula. Markii ay goorsheegtu ku abbaaranayd 6:20, Vera ayaa dareentay in aanay intaas in ka badan halkan sii fadhiyi karin. Waxa ay go'aansatay inay aaddo qolkeeda oo ay biyo qabow ku soo qubaysato si ay u nafisto, madaxuna u dego. Way hinqatay oo waxa ay abbaartay dhankii albaabka. Kadib inta ay xasuusatay ayay shamac ka soo qaadatay khasnadii oo shiday.
Kuna dhibcisay saxankii yaraa oo ku dhejisay. Kadib qolka ayay ka baxday iyada oo albaabka u xidhay afartii nin oo qolka fadhiga rundooda. Waxa ay fanantay sallaanka, waxa ayna qaaday luuqii qolkeeda. Markii ay albaabkeedii furtay, si kadis ah inta ay isu taagtay ayaa halkii ay taagnayd ku qallashay. Waxa ay dareentay daloolada sankeedu inay gargariirayaan. Waa baddii. Urtani waa urtii badda Saint Trendelic. Waa urteedii. Dabcan ma qaldanaan karto. Qofku haddii uu jasiirad joogo, urta badda waa hubaal inuu urinayo. Balse urtani uraha kale way ka gedisnayd. Waa urtii ay xeebtu lahayd maalintaas. Badda waxaa ka kacsanaa hirar mowjada ah. Dhadhabadana waxaa saarnaa caws ay cadceedu qallajisay. Gudaha ayay hal tallaabo u qaaday. Leydh xoog badanina daaqadda ayay ka soo gelaysay. Kadib shamaceedii inta uu biriqbiriqleeyey ayuu damay. Meeshii mugdi ayay ku noqotay. Iyadiina baqdin ayay la argagaxday. Way isdhiirigelisay Fiira iyada oo leh, ha noqonin doqon, ha cabsanin, kuwii kale dabaqa hoose ayay joogaan oo qofna qolka kugulama jira ee. Suuragal maaha inuu qolka qof ku jiraa. Adiga ayaa wax iska sasawiranaya. Balse urtaasi, urtaas u eg urtii Saint Trendelic marnaba khayaali may ahayn ee dhab ayay ahayd. Qolkana qof ayaa kula jiray. Waa hubaal waxa ay maqashay inuu jiro. Isla markiiba iyada oo taagan oo sanqadhii dhegta la raacaysa ayay dareentay gacan qabow oo ka taabanaysa kurxinta, gacan qoyan oo ay ka soo baxayso urtii baddu. Fiira way qaylisay. Way qaylisay oo si dhimasho leh ayay u cabsatay. Waxa ay ka dhawaajisay qaylo gurmadoon ah oo argagax leh, quusina ka muuqato. May maqlin sanqadh ka soo socota xagga hoose, sanqadh kursi dabagadoomaya, sanqadh albaab la furayo iyo sanqadh luga rageed oo sallaanka soo fananaya, midna may maqlin. Ee waxa keliya ay dareentay argagax aan caadi ahayn. Kadib way yara miiraabtay. Waxa ayna dareentay iftiino soo bidhiiqaya iyo raggii oo si dhaqsa leh isu soo garbinaya. Waxa ay maqashay mid leh, maxaa dhacay? Alle ilaahayow, maxaa dhacay? Way gariirtay. Markaasay hore tallaabo u soo qaaday oo ay dhulka isgaylaamisay. Dareenkeedu wuu barjoogay markii ay dareentay nin ku soo fororsanaya oo madaxeeda u qaadaya dhanka rugageeda. Kadib waxa ay maqashay mid si fajicise leh u qaylinaya oo leh, alle ilaahayow, bal u fiirsada halkaas. Way soo miiraabtay, indhahana way kala qaaday, madaxna kor ayay u qaaday. Waxaana ay aragtay wixii ragga shamaca sitay ay eegayeen. Waxa uu ahaa maro ballaaran oo uu ku jiro caws badeed qoyani, kana soo laalaada siliiga. Waxaas ayaanu ahaa wixii meeshaas mugdiga ahaa dhuunteeda ku salaaxay. Waxaas ayuu ahaa wixii ay u malaysay gacan qoyani, gacan qarqoontay oo ka soo laabatay badda, cunahana kaga dhigtay si ay u qurguyso. Markaasay si jibbe leh u tidhi, waxa uu ahaa cawsbadeed, cawsbadeed. Isaga ayay urta baddu ka soo maaxanaysay show. Mar kale ayay haddana tamaryaridii ku soo kicisay mawjado iyo maayado xanuuna. Mar labaad ayuu haddana nin qabtay madaxeedii u riixay dhanka rugageedii. Waxa ay dareentay in wakhti aad u badani tegey. Raggiina waxa ay u keeneen waxay dhuunta ku qoyso. Koobkana bishmaheeda ayay ku hayeen oo way habayeen. Waxa uu ahaa koob ay ka soo maaxanayso urta liin qasani. Waxa ay ku siqaysay inay koobka laacdo iyada oo dareemaysa mahadnaq markii si kediis ah durbaan digniin ahi maskaxdeeda looga garaacay. Inta ay si siman u kambaruursatay oo koobkii baal iskaga durkisay ayay si kakan u tidhi, xaggee ayaa laga soo waariday cabitaankan? Baloor ayaa u jawaabay isagoo indhaha ku yara gubaya oo ku yidhi, dabaqa hoose ayaan ka soo qaaday. Fiira way qaylisay. Ma cabbayo ayay tidhi. Xoogaa inta la yara aamusay ayuu Lombard si qosol leh oo qadarin leh ugu yidhi, waa la yaab Fiiraay, weli si wacan ayuu caqligaagii u joogaa, adiga oo haddana cimrigaagii badh ka mid ahi ay cabsi la tagtay. Waxa aan kuu keenayaa quraarad baroo ah oo aan bacdii laga jarin. Kadib si degdeg ah ayuu u baxay. Fiira ayaa si labalabayn ah u tidhi, anigu hadda waan fiicanahay, waxaan cabbayaa uun in yaroo biyo ah. Armstrong ayaa ku taageeray inay cagaheeda isku taagto. Waxa ay aaday qasabadii iyada oo ruxmaysa, kuna dhegan Armstrong iyadoo dhicitaan ka baqaysa. Waxa ay furtay kaaggii, waxa ayna biyihii ka buuxisay koob. Markaas ayuu yidhi Blor oo cadhaysanay, cabitaankani wax dhib ah muu lahayn. Armstrong ayaa ugu jawaabay, oo sidee ayaad ku ogaatay? Blor ayaa si xanaaq ah u yidhi, waxba kuma aanan soo darin haddii aad sidaas u jeedo. Armstrong ayaa ugu jawaabay, anigu maan odhanin adiga ayaa wax ku daray, balse inaga oo qiimeynana xaaladda aynu ku jirno waa inaynu ka soo qaadnaa inuu qof kaleba gacanta ku dhigay sharaabka. Lombard ayaa qolkii si degdeg ah u soo galay. Waxa uu gacanta ku hayay quraarad cabitaan ah oo cusub. Waxa uu ku hor furay Fiira oo uu ku yidhi, u fiirsa yartaydiyey, wax mardabayn ahi kuma jirto. Kadib quraaradii ayuu furay isagoo usii ambaqaadaya hadalkii. Waxa nasiib wanaag ah buu yidhi inay guriga yaalaan cabitaan badani. Taasina waa dhanka wanaagsan ee mudane Owen uu leeyahay. Si daran ayay Fiira u kurbatay. Armstrong inta uu koobkii qabtay markii uu Lombard buuxiyey ayuu yidhi, waxaa habboon inaad cabto Claythorne, waxaa ku helay waxaan yarayne. Xoogaa liin ah ayay Fiira cabtay. Markaas ayuu midabkii wejigeedu soo laabtay. Kadib Lombard ayaa ku yidhi isaga oo qoslaya, hagaag, tani waa dil aan loo fulinin si waafaqsan qorshihii. Fiira oo xamxamlaynaysa ayaa tidhi, ma sidaas ayaad u malaynaysaa? Tanina ma qorshaha ayay ka mid ahayd? Lombard madaxa ayuu ruxay isaga oo ku raacsan, waxa uuna yidhi, waxa lagaa filanayay inaad cabsi u dhimato. Dadka qaarkood sidaas way ku dhacdaa, soo maaha digtoore? Armstrong muu jeclayn inuu hoosta ka xariiqo hawraartiisaas, si tuhun lehna waxa uu yidhi, ma dhici karto in go'aankaa aan rido, balse haddii qof kale rabo inuu cabsida u dhintaa uu yahay qof dhalinyaro ah, caafimaadkiisuna uu taam yahay, wadnuhuna aanu xanuunaynin.
Lagama filan karo inuu u dhinto. Balse haddii aynu dhinac kale ka eegno, waxa uu qaaday koobkii sharaabka ahaa ee uu keenay Baloor. Kolkaas ayuu farta daray oo si digtoonilana u dhadhamiyey. Isma uu doorin qaabkii wejigiisu. Waxa uuna si labalabayn leh u yidhi, dhadhankiisu caadi ayuu u eegyahay. Baloor ayaa si xanaaq ah hore ugu soo tallaabsaday oo yidhi isagoo aan biyo isku saydh lahayn, haddii aad u jeeddo inaan anigu cabitaankaas wax ku daray, madaxaagaas cawran ayaan kala jebinayaa. Kadib cabitaankii Fiire caqligeedii ayuu u soo celiyey. Markaasay tiri iyadoo murankaa xidhaysa, war horta meeyey garyaqaankii? Saddexdii nin ayaa is egeegay. Lombard ayaa yidhi, waa la yaab, waxa aan moodayay inuuna soo raacaye. Baloorna waxa uu yidhi, aniguba sidoo kale, maxaa jira digtoore, adiga ayaa sallaanka iga soo daba fuulaye. Armstrong waxa uu yidhi, waxa aan moodayay inuu idaba socdo, dabcan innaga winaga da'weynaa oo qof duqa buu ahaa. Mar labaad ayay haddana is egeegeen. Lombard ayaa yidhi, waa arrin la yaab leh. Baloorna wuu qayliyey, waa inaynu baadhnaa. Waxa uu Baloor u dhaqaaqay dhanka albaabka, intii kale oo ay Fiira u dambaysaana way raaceen. Markii ay ka degayeen sallaanka ayuu yidhi Doctor Armstrong isagoo dhinaca eegaya, dabcan laga yaabaa inuu ku hadhay qolka fadhiga. Waxa ay ka gudbeen hoolkii. Armstrong kor ayuu u yeedhay isaga oo codka weynaynaya, Wargrave, Wargrave, kumeeyey? Balse wax jawaab ah muu helin. Gurigii waxaa hadheeyey aamusnaan marka laga reebo cod yar oo khafiif ah oo ka soo baxayay roob da'ayay. Albaabka qolka fadhiga ayuu istaagay Armstrong isagoo halkiisii ku tawafay. Intii kalena way isa soo riixriixeen oo gadaashiisa ayay ka soo eegeen. Kadib mid ka mid ah ayaa qayliyey. Wargrave waxa uu ku soo fadhiyey kursigiisii dheeraa ee yaalay dhammaadka qolka. Labada dhinacna waxaa ka yaalay laba shamac oo baxaya, balse waxaa ka faajiciyey ee ka nixiyey kooxdu waxa uu ahaa inuu ku duuduubnaa maracas. Madaxiisana waxaa la saaray timaha buruukada ah ee ay garyaqaanadu xidhaan ee cadcad. Digtoorkii waxa uu intii kale u sheegay inay isaga soo dabagalaan. Kadib isaga laftirkiisii ayaa u dhaqaaqay dhankii uu soo fadhiyey qofkan reer aakhireedka la moodo ee indhaha ku gubaya. Hore ayuu usoo yaro foorarsaday, waxa uuna eegay wejigii tawafay. Kadib si degdeg ah ayuu baruukadii dhulka ugu tuuray. Markaas ayuu muuqday dhafoorkiisii sare ee ku xidhiidhsanaa bidaartiisa oo ay bartanka kaga taallo calaamad gooba ah oo dhiig badani ka baxayay. Waxa uu digtoorkii kor u qaaday gacantii tawaftay isaga oo ka eegaya inay nooshahay. Kadib inta uu intii kale ee kooxda ahayd soo eegay ayuu ku yidhi, xabad ayaa lagu dhuftay. Baloor ayaa yidhi, alla ilaahayow, waa baaskooladii la waayey. Dhakhtarkii ayaa haddana yidhi, waxaa lagaga dhuftay madaxa xabad oo dhulkaba ulamay dhicin. Fiira ayaa ku foorsatay timihii baruukada ahaa, markaasay si kurbasho iyo argagaxle u tidhi, waa duubkii dunta camuudiga ahaa ee ay weyday Marwa Birintii. Baloor ayaa ugu daray, daaha casina waa kii laga waayey musqusha. Si kedis ah ayuu qosol dheer oo aan caadi ahayn ugu dhawaajiyey Lombard isaga oo yidhi, shan askari oo yaryar ayaa aaday garsoorka. Mid ayay la hadhay maxkamaddu, dabadeed afar ayaa hadhay. Waxay ahayd buu yidhi gabagabadii Wargravekii dhiigyacabka ahaa. Wax xukun dheeraad ahna ma fulin doono. Koofiyad dambe oo madowna ma xidhan doono. Halkan ayay kaga dhammaatay. Dib dambena maxkamadda uma fadhiisan doono. Wax xukun ahna kuma dhawaaqi doono. Rag beri ahna wadka uma diri doono. Alla muxuu Edward Seaton qosli lahaa haddii uu halkan joogi lahaa. Alla ilaahayow, alla muxuu qosli lahaa. Caydiisaasi waxa ay ku dhalisay naxdin iyo layaab shaamareer ah intii kale. Fiira ayaa ku qaylisay, saaka waxaad igu tiri waa isaga qofka aan la garanaynin ee laga shakisan yahay, soo maaha? Lombard wejigiisii ayaa doorsoomay. Waxa uuna u muuqday sidii inuu caadigiisii ku laabtay. Waxa uu cod hoose ku yidhi, waan ogahay inaan sidaas idhi. Hagaag, waan qaldanaa. Waa qof kale oo inaga mid ah oo ay berinimadiisii caddaatay, balse waa goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Halkaas ayaynu maanta ku soo afmeeraynaa xalqaddeennan. Intaynu xalqadda kale ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.